Boqor Axmed Iimaan Warsame oo socdaal howleed ku soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isla markaasina warbaahinta kula hadlay hoteelka Saw ee magaalada Boorama, ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey safarka ku soo gaadhay magaalada Boorama iyo sidoo kale safaro kala duwan uu ku soo maray qaar ka mid ah gobolada dalka Somaliland. Boqor Axmed Iimaan Warsame oo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale uu fariin u diray taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadan, ugu baaqay in maalinta beriya oo maalintii koowaad isku soo baxa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ay si weyn taageerayaashu ay isugu soo baxaan.
Maanta waxaan joognaa gobolka Awdal, magaalo madaxdeeda Boorame. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta garbayga waxaa taagan cuqaashii beelaha aan ka soo jeedo, hadday tahay Madhibaan Muuse, Annaas iyo Tumaalba. Aad baan uga mahad celinayaa. Shalay toole ayaannu soo galnay magaalada. Waxaanu ka nimid gobolka Togdheer, magaalo madaxdeeda Burco. Wuxuuna ku saabsan yahay socdaalka ayagani aan soconnaa anigii xildhibaankiyo dardargelinta iyo, ma og tahay, aanu wacyigelin aan u samaynayno beelaanu ka soo jeedno, annagoo ahayn dhowr iyo tobankii sannadood iminka xisbigaas uu jiray mucaarad ahayn. Intaana ka hadlaynay isbeddel doonka ayaanu ka dhaadhicinaa inaanu hormood u noqono isbeddel doonka, kaararka ayagana aanu ilaalino, codka ayagana aanu siino murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigiisa Waddani. Taas waa aad baan ugu faraxsannahay. Wayna ila soo dhoweeyeen cuqaasha gobolka, waanaan uga mahad celinayaa. Insha Allah beritoolena waxaanu tegaynaa Hargeysa, waxaanan uga sii bixi doonnaa gobollada kale ee dhiman inta, maadaama wakhtigii iminka uu soo koobmay. Waxaanu doonaynaa inaannu dardargelinno sidan, ma og tahay, iskugu duubnaan lahayn, codka ayagana u mideen lahayn. Anoo fursaddan kaga faa'iidaysanaya, waxaan u dirayaa baaq taageerayaasha xisbiga Waddani iyo inta isbeddel doonkaaba. Beritoole waa maalintii ugu horreysay aanu ina kuu lahayn inaan dhoolatus ama isku soo baxan sameyno. Waxaan idin leeyahay, beritoole waynan u quusgoonnaa xisbiga Kulmiye iyo inta ka soo hor jeeda isbeddel doonka, oon cududeenna muujinaa, midnimo ku muujinaa, nabadgelyadaan ilaalinaa, maadaama aynu nahay inanku dowladda iminka soo socota muxaafidka ah. Nabadgelyadu waa muhiim inaan ilaalino. Waxaa laga yaabaa dad doonaya in calqalad ay timaaddo oo nabadgelyo xum ay timaaddo si laysku hortaago doorashooyinka. Taa waa inaanu iska ilaalinaa. Waxaa kaloo xaggan hambaliyo uga dirayaa komishinka oo si habsaniya hawsha u wada, oo waanan u ducaynaya inuu Ilaahay ku asturo xilka ay hayaan. Maanta iyaga ayay mas'uuliyaddu saaran tahay Somaliland, maseerka Somaliland. Wax cabsiyana kama qabno in cadaalad darro ay ka dhici doonto komishinka, oo waa la arkaa siduu wax u wado. Waxaa kaloon iyagana xaggan mahad uga celinaynaa ciidamada qaranka, khaas ahaan ciidamada booliiska oo si fiican iminka nabadgelyada wada, caddeeyeyna inay dhex u yihiin xisbiyada iyo ururada. Waan idinku amaliyeynaynaa. Xisbiyadu waa xisbiyadiinni, ururadu waa ururadiinni. Sidaa aad maanta u caddaysa inaad dhex u tihiin, dhexnimadaas ayaanu, moogtahay, idinkana idinku ognahay. Khayr Allah idin siiyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, moogtahay, cuqaasha, waxgaradka reer Awdal. Waana idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.